Telesom Company. Tani waa tub kaleeto oo Telesom ay ku guurtay. Telesom waxa aad ka helaysaa adeegyadii u dambeeyey oo casriya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin adeega GSM ee Telesom oo u kala baxa saad mobilkaaga u isticmaal lacagta oo ku diro, ku shubo, ugu dir cid kale, kuna kaydso. 3G maqal iyo muuqaal kaga bogo cid kasta oo aad la xidhiidhayso ama ku daawo ciyaaraha dunida, wararka iyo social network oo aad ku xidhnaanayso. Ila maqal markaad qof garaacdo, ku raaxayso dhagaysiga ducooyin, anaashiid iyo weliba suugaan iyo wixii la halmaala. Aqoon maal kaga bogo aqoon kaa daahnayd iyo macluumaadka dunida oo dhan. Intaasi waxaa kuu dheer adeegyo kale oo fara badan oo GSM-ku uu xambaarsan yahay. Qaybta landline-ka Telesom ayaa tallaabo hor leh oo casriya iyaduna qaaday. Treeway kula hadal xafiisyada nidaam isku xidhan oo conference ah. IVR service, number gaaban ku soo gol xafiisyada iyo meheradaha. Landline-kaaga ku misgaree moobilka aad doonayso. Aqoon-yahan ka dhegayso muxaadarooyin toosa madaxa telefoonkaaga landline-ka. Internetka Telesom oo aad isna loo xoojiyey ayaa intaasi ku dheer. 3G flash, ADSL iyo weliba broadband wireless ah intuba ma kala dhacaan ee kii aad doonto ku xidhnow. Tani waa tub kaleeto oo Telesom ay ku guurtay. Telesom Company.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، kelmadeennani waxa ay ku saabsan tahay almuxaafadatu cala asalawaat, ilaalinta la ilaaliyo salaadaha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, salaadda waabaynu tukanaa, maxaa galay, ama waabaynu ku dadaalnaa? Laakiin kolka aynu kelmadda dhammayno kadib ayaa waxay noo muuqan doonta insha allahu sidaynu u tukanna iyo siday salafuna saalix u tukan jireen inay kala duwan yihin, ama aan idhaahne say u ilaaliyaan salaadda iyo sideenna in farqi u dhaxeeyo, waxna inagu sii yihiin baynu garan doonaa. Markaa marka hore, haadihi alcibaada, cibaadadan salaadu waa cibaado qadiima, cibaadooyinka aan cusbayna horreeye weeyaan. Waxaa weeye shaciiratun mushtarakatun bayna aladyaani asamaawiya, waa cibaado ay wadaagaan diimaha samaawiga ah oo mid waliba salaad bay lahayd. Laa yucrafu diinun bigayri salaa, diin aan salaad lahayn diin saxa ma aha, lamana yaqaano. Cibaadadani derajo weyn bay ku leedahay salaadu diinteenna islaamka dhexdeeda, waayo waa camuudu diin, tiirku ku taagan yahay islaamku wey. Ciddii salaada ilaalisay diintii bay ilaalisay, ciddii salaada ilaalin weydayna diintii way dumisay. Haadihi alcibaada waa miftaaxu aljanna wa khayru alacmaal wa awalu maa yuxaasabu bihi alcabd. Waa furihii jannada, waana camalada tii ugu khayr badnayd, waana waxa u horeeya miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay daraaddeed Ilaahay maalinta qiyaamaha addoommaha uu xisaabin doono. Asalaatu fi lqur'aan maca alambiyaa, Salaada iyo bal sida uu Qur-aanku uga warramay ee ugu qiimeeyey ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii inaga horreeyey saalixiinta ahaa. Waxaad arkaysaa mid walba wuxuu ku xusan yahay salaada ambiyada mid kastoo ka midi, oo marka Ilaahay uu xusayo taariikhdiisii qiimaha badnayd iyo sharaftii uu lahaa iyo dadaalkiisa, Ilaahay waxa uu ku xusayaa nebiga ambiyada ka mid ah salaada. Nebi Ibraahim baa Ilaahay uu ka warramay oo ducaysanaya, waa Khaliil Uraxmaan. Kolkaasaa wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahayow, aniga iyo ubadkaygaba waxaad naga dhigtaa kuwii salaadaada oogi lahaa, tukan lahaa keliya maaha, laakiin salaadaa si qurux badan oo dhammaystiran u tukan lahaa. Ilaahayow, ducada naga aqbal, Ilaahw ducadayda iga aqbal buu leeyahay. Marka taariikhdii iyo tilmaantii wanaagsanayd ee Nebi Ibraahim Qur-aanku salaad buu ku qiimeeyey. Sidoo kale inankiisii Ismaaciil, Addabiix Ismaaciil calayhi salaam, markuu Ilaahay ammaanaya sifooyinku ku ammaanay salaada ka mid ahay: "Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya." Ehelkiisa waxa uu amri jiray salaada iyo sakada, Ilaahay miduu ka raalli yahay buu ahaa. Nebi Muuse calayhi salaam isagana Ilaahay waxa uu faray markii u horreeye Ilaahay uu la faqay kadibba, bacda saacaati alwaxyi, markii loo waxyoodayba waxa Ilaahay uu farayba salaada. Waxay taasina tilmaamaysaa inuu ahaa xidhiidhkan salaadu mar walba xidhiidhka u adag ee Ilaahay iyo addoommaha u dhexeeya. "Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa, inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri." Ilaahay baa waxa uu leeyahy: waan ku doortay, waxyigaygana dhegayso, inaan keligay ahayna ogo oo icaabud. Wa aqim isalaata lidikri, salaadana si aad ii xusuusato salaadana og, ama mar walooda xusuusataba ama salaada xusuusataba, xusuustii Ilaahay baa ah salaadii. Addoonku inta uu Ilaahay u tukanayo Ilaahay buu xusuusan yahay. Kol haddii uu iska daayo salaadana, addoon Ilaahay ilaawey weye. Isaga Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalkiya, iyagana Ilaahay waxa uu faray mar haddii cadowgii laga badbaadiyey balaayada badan ku hayay, waxyaabaha Ilaahay ugu mahadnaqayaan inay noqoto cibaadada salaadu. Ma mahadnaqin addoon aan Ilaahay u tukanin. Marka Ilaahay baa idinka badbaadiyey dhibkii iyo sharkii cadowga, sidaa daraaddeed Ilaahay caabuda, u tukada. An tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu asalaa. Haddaba dibudejin galabaa Ilaahay uhi, Masar dega, guryihiinnana waxa ka dhigataan masaajido iyo qiblo, meelshii loo jeesan lahaa ka samaysta. Marka u horeeya ee qorshaha guriga la samaynayo waa in salaada iyo masjidka iyo musalluhu meel caanahoo la garanaya u noqdaa. Markaa Ilaahay waxau uhi: wa aqiimu salaa, salaadana ooga. Sidaasay saalixiintu ahaayeenoo Qur-aanku wuxuu ammaanay awliyada Ilaahay ubadkooda inay ku tarbiyeyn jireen haadihi alcibaada, cibaadada salaada. Luqmaanulxakiim ninkii la odhan jiray qiimaha badnaabaa Ilaahay uu ka warramo, waxau ihi isagoo inankiisii waaninaya: "Yaa bunaya aqim isalaa waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak." Waxyaabaha uu amraya cibaadadana u horeysa, waayo wixii kaleba way u sahlanaanayaan addoonka hadduu Ilaahay caabudayo oo salaadan uu tukanayo. Nebi Ciise calayhi salaam, waa Qur-aankii iyo salaaddii iyo ambiyadii baynu ku jirnaa. Cibaadadan mansiladayd iyo darajaday ka taagnayd Islaamka dhexdiisa had walo Islaamku ahaaba. Waxaa Ilaahay uu xusay ilmaha yara Ciise markii u horreeyuu soo dhashayba isagoo mujo ah oo xoolka ku jira, wixii u horreeyey oo ku hadlayba difaacii hooyadii iyo wuxuu ahaa iyo cibaadada salaada. Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan, wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan. Ilaahay waxa uu ii dardaarmay salaada iyo sakada intaan ifka joogeen noolahay. Waa wixii horreeyey ku hadlay. Macnaha awliyada Ilaahay way ku buuxsantahay, caalamkana way ku imanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khaatamu alambiyaai waalmursaliin, isagana Ilaahay salaadu amro, waxau ihi: utlu maa uxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa.
Waxaad ummadda gaadhsiisaad u akhridaa kitaabka lagu waaxyooday, ummadda u akhri, salaadana og. Mid walba iqaamatu salaa buu Ilaahay uu farayaa. Tukasho keliya maaha, laakiin iqaamadu wax fara badan fara badan oo kuwan aynu sheegaynaa ay ka mid yihiin ayaa ay wadataa, dhammaystir iyo qurxin iyo ilaalin iyo hagaajin weey. Waxaa kaloo Rabbi uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam in salaadu keligii aanay ku ahaanine cidduu jecel yahay badbaadadeeda iyo ehelkiisaba uu ula gurmado. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Salaada ehelka far oo ku adkee abar haddii la yidhi, adiguna xejisoo ku sabir, oo duufaanada iyo dabaylaha adduunyada iyo laxajecladu yay kaa qaadin. Kamay qaadaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga waa lagu halqabsaday une bani aadamka khalkhalku ku jira ee faraha badan ayaa loo digayaa. Isaguna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ummadda faray in caruurtooda iyo ehelkooda markay 7 jir gaadhaanba ay u sii bilaabaan. Haddii ambiyadii kuwaa sidaa kuwaa noqdeen, qur-aanku sidaa uga sheekeeyey cibaadadan, waxa Ilaahay uu ka warramay oo uu tilmaamay anna salaata sifatun jawhariyatu min sifaati almuttaqiin tatlu aliimaana bilgeyb. Sifooyinka qiimaha badan ee asalka ah ee Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta ayay ka mid tahay salaadu ee iimaanka soo raaca. Hudan lilmuttaqiina aladiina yu'minuuna bilgeyb wa yuqiimuuna asalaah wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Qur-aanka kariimka ah bilowgiisa suuratu lbaqara ayaa Ilaahay wuxuu ammaanay dadkii taqwada lahaayoo markaasaa wuxuu uhi waa kuwa qeybka maqan ayay rumeeyaan, salaadana way oogaan, wixii aan siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Mar kale haddaad qur-aanka akhrido iyo siduu mu'miniinta ugu sifaynayo salaada, sifooyinka mu'miniinta ee qiimaha badan ee tobaneeyada ah ee Ilaahay uu ku ammaanay qur-aanka dhexdiisa, wuxuu ku bilaabay oo uu ku dhameeyey sifaadka mutaqiinta iyo muflixiinta salaada. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Salaaddii baa usoo horeysa sifooyinkii wanaagsanaa, waxaana u dambeeya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Kolka hore salaaday markay ku jiraan bay khushuucsan yihin oo Ilaahay ma ilaawaan, kamana sii jeedsadaane, Ilaahay bay u soo jeedaan. Marka dambena salaadahooda ilaaliyaan buu Ilahay. Suuratu Sa'alana waa sidaasoo kale, sifaadka kuwa u horeeya iyo kuwa u dambeeyaba. Salaadu qiimaha ay leedahay aad buu Ilaahay u adkeeyey in la ilaaliyo. Waxaynu ku jirnaa waa ilaalintii cibaadadane, fi alxadari waasafar waalamni waalkhawf wa fi silmi waalxarb. Xaalad walaynu ku jirnaba ma la dhaafin salaada, oo cibaadooyinka kale mar walba ilaalinteedu way kasii baacdheertay. Haddii la negi yahay iyo haddii safar lagu jiro iyo haddii cabsi lagu jiro iyo haddii la nabad gashan yahay iyo haddii dagaal lagu jiro, mar walba Ilaahay addoommaha wuxuu faray inay ilaaliyaan salaada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Ummadoo dhan buu Ilaahay la hadlo, wuxu uhi salaada ilaaliya, weliba salaada dhexe oo subaxa lagu tilmaamay ee casarka lagu xusay, salaatulwustaa casarka raajixa inay tahay. Ilaahayna isu taaga idinkoo Ilaahay adeecaya. Haddii aa cabsataanba hadaynina, oo waa la cabsaday oo ama waa la baqday oo dagaal baa dhacay oo waa la qaxay oo waa la kala yaacay, madaafiic baa dhacaysa, waxaasi ma jiro. Fa rijaalan aw rukbaanan, weliba adigoo kii gabanaya aan ahayna kii dagaalamayay ah ayaa Ilaahay uu leeyahay salaadii ilaaliyo hadaynin. Dee sirta ku jirtaana waxa weeye xaaladaha xasaasiga ah ayaa salaada loogu baahi badan yahay inuu Ilaahay kugu gargaaro, kugu garab galo. Kullu daalika wuxuu tusinayaa mansilada iyo derajada cibaadadani ay leedahay. Cibaadada la dhaafi waayo iyadoo madaafiicda aada aragta ee insaanka marka iyo hubka marka insaanka lagu furo, dadka qaarkood naxdinta daraaddeed calooshu ay soconayso, ayaa haddana la yidhi wad oo sida aad karta u tuko. Waxa Ilaahay uu ugu digay bilweyli waalhalaaki liman yudayicuhaa, cidda salaada dayacda intaa loo ilaalinayo qayb ka mida dayacda ama iska daysaba, Ilaahay uma turine inuu halaagi doonaabuu u yabohay.
Faweylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Weyl baan u yaboohay baa Ilahay uhi salaada kuwa ka tegey ee salaadoodii iska dhaafay ilaawey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gayan. Ummadaha iyo ambiyadaa saalixiinta ee Qur-aanku aada uga soo warramay waxaa ka dambeeyey kuwa dadxuna, khalf ayaa ka dambeeyey, kuwaasoo ceebaha ay lahaayeen waxa u caansan adaacu salaa, salaadii bay lumiyeen. Salaada waxyaabaha u sabab noqda inuu qofku ka taguu lumiyana waxaa ka mid a watabacu shahawaat, baahiyahoodii iyo rabitaankoodii bay iska raaceen, rabitaanka sheekada, rabitaanka shaqada, rabitaanka hamadda, ka cunada, ka ciyaarta, rabitaanadii nooca ahaa ayay iska raaceenoo kadibna waxay noqdeen kuwo dadxuna. Ilaahayna wuxuu u yabohay fa sawfa yalqawna gayan. Qayigaasi waxaa lagu tilmaamay meel aada u ciqaab badan oo naarta dhexdeeda inay tahay. Qur-aanku haddii intaasoo aayadood aynu soo aragnay ilaalinta salaada ummadda inuu ku abaabulay, waxaynu eegaynaa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ah shayga kabaya ama fasiraya ee lagu fahmayo Ilaahay waxyigiisa iyo Qur-aanka, iyadoo axaadiidtuba waxay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qiimeyn saaray bal dadka wax badan baa dhaafe qofkay salaadu dhaafto xaaladiisu caynkay la mid tahay. Markaa rasuulku waxau uhi man faatatu salaatun fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalihi. Qofka hal salaad ay ka tagto iska daa wax ka badanoo waxa uu ka dhigan yahay in laga keli yeelay oo uu ka goblamay oo uu ka caydhoobay dadkiisi iyo dunyadiisi, isagoo wiilal iyo gabdhaba ka maanta madaafiic ay ku dhacdo oo layidhi reerkii belaya ama dab baa leefay, gurigiisii oo caruurtii ku jirta dab ku gubtay, markaasaa lay keligaabaa ka baxayba. Sawirka noocaasa qofka sida u dareemaya ha u dareemo ayaa uu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Salaad keliya qofka ka tagta wuxuu doonayaa waa kaga mashquulo, waciidkan iyo dembigan goorta uu yeelanayaana waa idaa lam yakun lahu cudur, markaanu cudurdaar sharciya lahayn. Hadduu cudurdaar sharciya leeyahay qofka ma dembaabo oo shareecaddeena way ka fududaysay. Fa kayfa biman faatatu salawaatu kulluha, maxaad u malaynaysaa qofka salaadihii oo dhami ay dhaafeen? Dee waa isagoo adduunyadii waayaya wax ka sii daranba. Salaadda haddaba la doonayaa salaadoo dhan maaha, laakiin salaadaas hiya alatii ta'khudu xaqaha min alta'amuli waalkhashyati waistixdaari cadamati almacbuud wa tadkiiri alinsaani birabbihi alcaliy aladii khalaqa fasawa. Salaada uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam aadaabteeda uu ina amrayaa waxa weeye in la ilaaliyo salaada aad dareensan tahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo aada la sheekaysanayso oo Ilaahay aada la faqayso oo isaguna uu kuu jawaabayo. Markaad hadlayso suuratulfaatixa akhri, xadiidkii caanka ahaa ee markuu addoonku hadlaba Ilaahayna uu jawaabayay. Salaada qiimaha badani waa taasi qalbigiisu qofka uu soo jeedo ee marka uu taagan yahay khushuucsan yahay, khushuuci ay ka muuqanayso. Alkhushuucu waalkhuduuc midna waa qalbiga, midna waa xubnaha. Xubnihiina waa inay soo jeedaan, qalbigiina waa inuu soo jeedo oo labaduba ay diyaar yihiin oo aanu ahayn qalbi xawilan oo meel kale ku maqan, waa inaanu ahayn maqano jooga looma baahna. Ilaahay baa yidhi wa aqimi salaata lidikri. Dikrigaasi waa xusuus alleh qalbigaaga uu ku jiro Ilaahay oo uu ku wen yahay. Waxaa Qur-aankuna taasuu xusayoo salaada marka la tukanayo in loo soo jeedo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ilaahay baa yidhi salaada ha u dhowaanina, salaada ha u dhowaanina idinka oo sakhraansan ilaa aad garataan waxaad leedihiin. Macnaha sakhradda berigii hore dee cabitaanka khamrigu xalaal buu ahaa intii aan la xaaraantinimeyn bay ahayd. Waa marxaladii labaadee wakhtigiisa lasoo yaraynayay. Markaa ilaa sakhraddaasi ay idinka baxdo oo garataan hadalkiina maqashaan oo qofku isdhegaysto ka horagelina. Taas macnaheeda dhinaca laga daliishanayaa waxa weeye mar wal oo aad salaada ku jirtaba inaad ismaqlayso, faatixadaad akhriyayso, ataxiyaadka, ducadaad Ilaahay baryaysa subxaana wa tacaala, adkaarta. Naftu way barataa soo jeedka, waanay barataa sahwiga. Haddaad ku dadaasho naftaada maalinba maalinta ka dambaysa inaad ku cadaadiso Inay soo jeedood ismaqashood isdhegaysato way baranaysaa. Haddii aad sii jeedka bartana way sii jeesanaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaad garanba weyda inta ragcadood, inaad garanba weyda ragcaddan waxaad ku akhriday. Oo haddii lagu idhahdo imaamku suuradeebuu inagu tukiyey, dad badan baan garanayn. Labadii ragcadood ee jahriga ahaa ee hore faatixada kadib imaamku suuradeebuu akhriyey, in badanoo innaga inaga midi waxay odhanayaan maba xusuusniba muxuu akhriyay ewel, midiba ka kaloo weydiinaya. Ibnu Cabaas Allaha ka raali noqdo waxa uu leeyahy rakcataani maqsuudataani fii tafakurin khayru min qiyaami leylati waalqalbu laahin. Laba ragcadood aan u jeedo oo aan dhexdooda ku fikiray ayaa iga wanaagsan habeen dhan oon cibaadaysto oo qalbigaygu maqan yahay. Waxa ii tirsan salaada inta aan ismaqlayeen soo jeeda qalbigaygu. Ibnu Cabaas saasuu leeyahy. Sidaa daraaddeed hunaaka farqun bayna man yaquulu arixnaa biha wa arixnaa minha. Dadka qaybina salaada waxay leeyihin arixnaa bihaa, siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofna wuxuu leeyahay arixnaa minha, inooga raaxeeyo, ina dhaafi, wayna dhibtaybe oo waynagu cuslayde, waar bal inaga rida, culays baa ina saarane, inaga rida. Dee nin iska ridaya sida jawaan saaran iyo nin ku raaxaysanaya siduu nebigu lahaa Bilaal, labadaa farqi baa u dhexeeya. Dadka tukanaya waa labadaa, waa inaga rid iyo inoogu raaxee. Marka keebaad noqonaysaabaa isweydiin leh. Waxaynu noqonaynaa sidaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka odhanaya cibaadada inagu raaxee. Waa raashinkii qiimaha badnaa dhadhanka lahaa ruuxda. Qofku marka casuumad lagu sii wado had iyo jeer waxa caana inuu sii dhareerinayo oo uu sii miliqsanayo oo ilkaha uu sii soofaysanayo marka la yidhaahdo loo sallaxayo miiska, oo farxad uu la sii badbadanayo. Haadihi alcibaada markay macno kuu samaynayso waa markaad sidaa casuumadda aada ugu sii socoto, ugu sii faraxsan tahay, ee inta aad halkaa fadhidana aada mabsuudka u tahay. Casuumaddaynu sheegaynaa waa cuncun yar oo loo cunayo jidhka iyo caloosha oo ay caan tahay. Cunadaa in kastaba jeclo oo mar alle markaa aad ka dheragtaabaad odhanaysaa durkiya oo inaga qaada, kii shaqaalaha mee ina dhaafi, araggeeda iga qari ayaad odhanaysa. Cunadaad ku ordaysaa waa nooca. Laakiin haadihi alcibaada iyadu waa cunadii ruuxda oo waxay kaga duwan tahay lagama dhergo, dhadhankeedana qofka helaa kaba caajiso. Dadkii saalixiintaa dhadhanka ay cibaadadan u samaynaysay mid ka mid ah ayaa laga waraystay. Waa ninka la odhan jiray, caabidka la odhan jiray Xaatim al Asam ayaa la odhan jiray. Salaadiisay dadkii saaxiibadii ahaa aada ula yaabeen sarajooggiisa dheer iyo khushuucdiisa iyo dhadhanka uu ku hayo iyo inuu dadka ka duwan yahay baa la dareemay. Waraysi bay qolyaha microphone ku dhoweeyey oo waraystay. Markaa waxay yidhaahdeen kayfa tuqiimu salaatak, salaadaada sideed u tukataa? Waxa u ihi atawada'u fa usbiqu alwuduu. Horta marka hore waan weysaystaa, weysadana waan dhammaystiraa. Maqaaladahan selafka aynu ka soo warinayna ee sida ay Ilaahay u caabudaan ay ka warramayaan macnaheeduna ma aha inay istus ka tahay ama faan, laakiin waa duruus iyo casharo ay dadka u dhigayaan si loogaga daydo. Marka arrinkuu noocaa yahayna ajri buu qofku ka helayaaba kol haddaanay dee riyaa iyo sumco ka ahayn. Marka wuxuu idhi salaada waan u weysaystaa, horta weysadaan hagaajiyaa. Huma aatii mowdica asalaati bisakiinatin wa waqaar. Halka aan ku tukanayaabaan tagaa aniga oo si deggan oo miisaaman u soconayo oo gebgeblanimo iyo fudayd iyo duulduul aanu igu jirin. Fa ukabiru takbiiran bitawqiir, Allaahu akbar baan idhaahdaa si miisaaman aanu odhanayo. Wa aqra'u qiraa'atan bitartiil, qur'aanka Ilaahayna si deggan oo habaysan oo aan ismaqlayo oon dudubin iyo dareerin lahayn ayaanu akhriyaa. Wa arkacu rukuucan bitakhashuc, waan rukuuca aniga oo aad iyo aad uga boganaya. Wa asjudu sujuudan bitadallul, markaan sujuudayana dulli badan baan Ilaahay u muujiyaa maadaama aan dhigayo xubnahayga halkii u sharaf badnayd. Wa atamathalu aljannata can yamiinii waannaara can shimaali, waxaan ka soo qaadaa jannadiina dhinacan midigta inay tahay oo miftaaxii lagu gelaya salaadan ay tahay, naartuna dhinacanaan iska dhigaa bidixda oo gaashaankeedii inuu salaadan yahay baan ka soo qaadaa. Wasiraada taxta qadamay, jidka siraadna waxaan ka soo qaadaa inaan isagii ku taagnahay oon salaada ku dhaafayo. Waalkacbata bayna xaajibay, kacbada Ilaahayna labadaydan sunno dhexdooda Ayaan soo dhigaa sidaan indhaha ku hayoo kale. Wa malaka almowti calaa ra'si, malakulmowtkana dhakadaan iska soo saaraa. Wa dunuubii muxiitatan bi, dembiyadaydiina waxaan ka dhigaa inay aniga igu xeeran yihiinoo aan mudanahay inaan ku badbaado cibaadada Ilaahay. Wa cayn Allaahi naadiratan ilay, isha Ilaahayna waxaan ka soo qaadaa inay eegeyso oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ishiisii ay hayso. Wa actabiruhaa aakhira salaatin lii, waxaanan ka soo qaadaa salaaddii iigu dambaysay inay adduunyada ee aan ku sahay qaadanayay. Wa utbicuha alikhlaasa ma stadactu, waxaanaan isku dayaa inaan salaadaa kula dadaalo oo aan raaciyo ikhlaas intaan kari karayo iyo daacadnimo. Huma usallimu wa ana laa adri ayaqbaluha allaahu minii am yarudduhaa calaya. Intaa kadib waan salaamo naqsadaa aniga oo aan garanayn oo aan isku qancinaynin inuu Ilaahay iga aqbalay iyo in kale. Inuu Ilaahay iga aqbalay ma go'aansado, laakiin waxaan weliba ka warwarsanahay talow Ilaahay ma kaa aqbalay salaada sidaa u tukatay mise kaama aqbalay. Ninka sidaa u hadlayaa waxa weeye ninkaa lodkiisii iyo ummadaba wacyigelinaya ee kalaamkiisana xikmaddu ay ka muuqanaysa, Xaatim Alasam la yidhahda caabidkaas. Haadihi alcibaada waxay cibaadooyinka kale kaga caansan tahay ee arkaanu islaamka dee intooda badani waxay soo noqnoqdaan sanadkii mar, laakiin cibaadadani imtixaankeedu waxa uu ku adkaaday waxay soo noqonaysaa shan jeer. Waa tafaralkaa baynu ka hadlaynaaye 24kii saacadood oo weliba miisaaman oo weliba qaar badani ku beegan yihiin wakhtiyo nafta ku culus, marka la eego hurdadeeda, marka la eego raaxadeeda, marka la eego shaqadeeda, marka la eego ehelkeeda, nafta ku culus. Qofka bani aadamka ana waxa joogtada ahi wuu kaga dhib badan yahay waxa marmarka ah, oo had iyo jeer shayga joogtada ah baa dadku ku kala hadhaa, oo camalkii mudaawamada waxaa laga eegaa inuu qofkani joogteeyo, inuu jarjaro. Shaqadaa imika aawadaana haysaane adduunyada, marka qofka sanadkii la qiimeynayo ama waxbarashadaba, waxyaabaa lagu qiimeeyo qofka waxaa ka mid a xuduurkiisa, intee oo maalmood buu jaray, intee oo maalmood buu habsaamay ayaa lagu qiimeeyaa. Marka sir baa ku jirta soo noqnoqodkan cibaadadan Ilaahay uu nagu soo celcelinayo shan jeer 24kii saacadood. Lahaa sir, asraar bay leedahay inaynu fahamno ay tahay. Asraartaa waxaa ka mid ah innahaa xamaamun ruuxiyun lilmuslim yatadaharu min khafalaati qalbi. Waa dahaara, waa xamaam uu gelayo shan jeer qofku oo uu ku nadiifinayo wasakhda iyo qafladaha qalbiga qofka ka soo fuula. Oo haddii jidhku dhididka iyo uskaga u baahan yahay laga nadiifiyo, qalbigiibaa wuxuu u baahan yahay raankii iyo qafladii iyo wixii haystay in isagana laga nadiifiyo. Waa ka nebigu ku xusaya xadiidka aragteen calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ka dhigayo qof webi ku maydhanayo shan jeer maalintiiba. Waa xamaam, xamaam uu gelayo weeye. Xamaamkaana baahi weyn baynu qabnaa si aynaan u wasakhoobin. Qur'aanka Ilaahay uu ku xuseeyo waxau idhi: waaqimi salaata darafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Ina alxasanaat waa salaadaha, yudhibna sayi'aat, wax alla wixii qofku gef uu galay oo dhan ayaa Ilaahay uu ku tagsiinaya. Aayaddu waxay ku soo degtay ninkii gabadha dhunkada ajinabiyadda ah. Markii aayaddaasi ay soo degtay wuu farxay, wuxuu ihi: aayaddani anigunbay khusaynaysa. Rasuulkuna wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: maya, ummadda oo dhan. Asalaatu nadaafatun wa tajamul. Salaada asraarta laynoogu soo celceliye waxaa ka mid ah nadaafadda ka sakow, haddana waa qurux. Qofkuna qiimo wuxuu ku leeyahay quruxda, inuu fool xun yahayna Ilaahay iyo ummadduba waa ku nacdaa. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu waxa uu shardi uga dhigayba salaada aqbalkeeda iyo ansixiddeeda dahaarada. Dahaarada miftaaxu salaati dahuur buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Furaha lagu furayo salaada waa dahaarada. Wax kastoo wasakha uu qofku nadiif ka yahay, jidhkiisa, maradiisa, meesha uu ku tukanayo, xaydkii, nifaaskii, jinaabadii, weyse la-aantii, waa qof nadiifa oo udgoonoo hagaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, aayaddii weysada ka warramaysa. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Ilaahay baa waxa uu leeyahay masaajidka alla kacabsiga lagu asaasay, kan rasuulkana waa lagu fasiray, Qubaana waa lagu fasiraye, ku tuko.
Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey waxa ku tukada rag jecel dahaarada iyo nadaafadda. Ilaahayna dahaaradu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu maalinta jumcada waxa uu jideeyey altatayuba waatajamula, inuu qofku isqurxiyo oo maalintaa uu dahaaro qaato, uu isudgooneeyo, dadka jumcada isugu imanaya dad udgoonay noqdaan. Haddii qofku aanu tukaninba qurunka ma foga, oo gaalka waa adiga aragto isagoo inoo soo samaynaya saabuunti iyo wax alla wixii wax nadiifinaya o dhan soo samaynaya, haddana qurunkiisu iska xambaarsan yihi. Ninbaa wuxuu ka warwarsanaa nimanka gaalada la noolaanshahoodu soo nacayoo, wuxuu nin brofesor ahaa oo baaxis ahaa oo PhD aan diyaarinaya aan ka raajici jiray buuri, ayaa waan raacaayo waan la socdaa, madkaraadkiiyo notiskan ka qoraa. Cishadii dambe ayuunbaa meelaanu joognunbuu surwaalka iska yara bixiyey buuri. Dabeedna waxaan arkay buuhi bahalahan clinikiska waxaan la idhahdee balballaadhan oo dabada kaga naban. Show dee suuliga markii uu ka soo kacay waxbaba iskamuu bi'inine, ninkii wixiisiiba uu wataaba, wixii uu markuu xamaamka ka soo baxay dabadunbuu waxaan iskaga nabo nigiska uga dhigaya. Halkii baan kaga soo dhaqaaqaan idhi buui wallahi ninkaa dabadiisa nadiifin waaye inaan wax alla wuxuu ku taraya adduunyaahay jirin. Marka innaga had iyo jeer dadkeennu kolka aad qofka tidhaahda maxaad u tukan weyday, dadka caamadaa wuxuu ku odhanayaa wallaahi nadiif baanan ahayn, marada ayaa iga wasakhaysane, bal insha allahu dharkan maydhanaya. Macnaha qofku wuxuu isku qanciyey haddaanu Ilaahay caabudayn oo aanu tukanaynin inuu nijaasta iskala saaxiibi karo, laakiin haddii uu Ilaahay caabudayo aanay nijaasi suuroobayn, oo labadaa la kala kaxaynayo. Salafuna saalix dhaqankoodu caynkaasu ahaa oo asraartay salaada u fahamsanaya saasay ahayd. Xasanu lbasri kaana idaa qaama ila salaati labisa ajwada hiyaabihi, fasu'ila can dalik faqaala ina allaha jamiilu yuxibu aljamaal fauxibu an atajamala lirabbi, wa huwa yaquulu yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Xasanulbasri marka uu salaada u kacayaabuu xidhan jiray dharka quruxda badana ciidaha iyo jumcaha loo xidho iyo magaalada marka la tegayo madaxda la qaabilayo. Haddii arrintii la weydiiyo layidhi intan oo dhan maxaa ku howlayna, waxau ihi Ilaahay wuu qurux iyo wanaag buu leeyahy, anuguna quruxdaasa quruxdana Ilaahay wuu jecel yahay. Marka waxaan jecelay inaan Ilaahay isu qurxiyo, maadaama aayaddana uu ku yihi ilmo bani aadam oo quruxdiinna iyo dharkiinna iyo bilicdiinna qaata marka aa masaajidka tegaysaan. Marka waxay tahay salaad subax ha ahaato, salaad cishaaye ha ahaato, meel kasta ku tuko oo waxaad ogaataa Ilaahay boqorkaa inaad ishortaagayso oo aanay adigoo uurtu ku muuqato ama jidhka meel kale aanay habboonayna si fiicanaad Ilaahay ugu soo labisato subxaana wa tacaala. Asraarta soo noqnoqodkeeda salaada waxaa ka mid ah asalaatu quwatun ruuxiya wa nafsiya maca kownihaa riyaadiya. Waa cibaado awood u samaysa ruuxda iyo nafta, iyadoo riyaadana siisa. Oo riyaadada lagu sheegaya waa carbis, marna jidhkaa la carbiyaa, marna ruuxda. Carbiska ruuxda ayaa ka jidhka ka horeeya. Qofku hadduu jidhkiisa un dhiso oo ruuxdiisa aanu dhisin waa qolfoof, kaannahu khushubun musanada. Laakiin hadduu ruuxdiisa dhiso qofku iyo naftiisa oo riyaada ruuxiya qabla albadaniya ay jirto, jidhkuna wuu la soconaya, wuu raacaya. Sidaa daraaddeed baa salafuna saalix marka taariikhdooda laga warramayo iyo culimmadii iyo cubaaddii laguma xuso inuu qofkaasi ama ordi jiray ama jimicsan jiray ama saas oo kale, ee qiyaamkooda laga warrami jiray. Marka sarajoogga wakhtiga dheer ay ku qaadanayaan iyo sujuudda iyo rukuucda, kuwaasaa waxay uga dhignayaan awaris ama saacado badan oo qofku uu ordo oo uu jimicsado ayay uga qiimo badnaayeen. Marka quwaday kordhinayso waxaa ka mida tuciinu shaksa calaa mataacib alxayaati waalmasaa'ib. Dhibka soo gaadhaya qofka bani aadamka ah ayaa ay ka fududaysaayo ruuxdiisiibaa sacaado helaysa oo nasanaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau ina faray dhibaatooyinkan adduunyada si aynu uga nasanay inaynu cibaadadan ku dadaallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina allaha maca asaabiriin. Sabirkiiyo salaadii buu Ilaahay israacinaya oo uu leeyay gargaarsada. Haddii dhibku haysto salaadun baad u cararaysa. Nebigu marka mushkiladi ku timaada iyo warwar, xasabahu idaa xasabahu amrun salla, marka arrin murug geliyo xagga salaada u kacaya, u nasanaya oo u nafisaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahy wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waa dhab, dadka Ilaahay u khushuucsan unbay salaadu ayuunbay u fududahay, ee kuwa aan khushuucda lahayn way ku weynti. In yaroo la weysaysto, 5 miroo la weysaysto Iyo 8 ragca, 8 daqiiqoo la tukado, intaasaa buur uu qaadayo qofka kaga culus, ilaa balaayo kalea wehelise. Cibaadada waxaa laynoogu soo celcelinayaa inaan uga maarmaynin maalin iyo habeenba. Yustaftaxu baabu raxma wa yustanzalu alghaythu min cindi illaah. Roobkii iyo raxmaadkii baynu ku doonaynaa iyo raali noqoshihii Ilaahay. Raxmaddana ilbiriqsi kama maaranno. Sidaa daraaddeed baa layku celceliya si aad roob u heshaan, si aad raxmad u heshaan, si aad raali noqosho Ilaahay u heshaan. Marka islaamkeennu wuxuu jideeyey xataa haddii madarka aynu weyno meel kale loo kici maayo, laakiin Ilaahay baa loo tukanaya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmata. Naxariistiisii buu Ilaahay soo daynaya, soo badinaya. Wahuwa alwaliyu alxamiid. Cibaadadani waa quwatun khuluqiya, waa awood akhlaaqeed. Insaankuna 24-ka saacadood inuu akhlaaqda kororsado aad buu ugu baahan yahay. Insaanka akhlaaqda wanaagsanna ummaduhu kama caajisaan, gaalo iyo Islaam, xata alxayawaanaat. Qofku hadduu akhlaaq wanaagsan, iminka xayawaanka halkaa jooga labada qof wuu kala garanaya akhlaaq xun kula dhaqmaya ka akhlaaq wanaagsan. Waata la ydhaha waraabuhuba ka yidhaah ka daabuu xaggiisa u cararaa. Idan hadday shaqo tahay adduunye iyo hadday shaqo aakhiro tahay, mucaamala fii mucaamalati maca annaas, intaanu Ilaahay la dhaqankiisaba la eegin, la dhaqanka ummadda la dhaqmaya akhlaaqda qiimaha badan ee uu ku helayu ugu samrayo waxaa ka mid a salaada. Waayo addoonku wuxuu dareensan yahay inuu Ilaahay eegayo, inuu raadaarkii Ilaahay hayaabuu dareensan yahay. Markaa wuxuu ku dadaalayaa qofkani cala almawaaciidi waalmawaaqiit. Wakti buu ilaalinayaa qofku. Qofka wakhtigaa salaada ilaalinaya shaqooyinka iyo ballamaha uu ummadda la leeyahay ma jarayo. Mar hadduu mucaamaladii khaaliqa hagaajiyey oo ballan mubarmaj baa laga dhigay xayaatadiisii, noloshu kama maaranto qofku inuu barnaamij leeyahay habaysan oo qorshe uu leeyahay oo saacadihiisa iyo wakhtigiisa uu tirsan yahay. Waxyaabaha ugu cajiibsane salaadu ay noo ilaalinaysa waxaa ka mid a barnaamijka wakhtigaaga. Markaa qofkii hadduu ilaaliyo sunnayaashii iyo faralkii iyo adaankii iyo intoo dhanba, shaqooyinkiisii waxba ka dayicmi maayaan. Oo waa ka habeenkii afartii habeenimuu soo kacay, salaatuleylkiibuu qur-aankii ku tukaday, salaadii baa la aadaamo, sunnii buu tukaday, subxii buu raaciyey, horay buu ka shaqo tegey, shaqadii markuu dhameeyey duhurkiibuu ku xigsiiyey, hadduu qadeeyey waa cas, saasay isugu wada rakibantay. Idan marka akhlaaqiyaadka ugu qiimaha badan waxaa ka mida la ilaalinayo mawaaciidda. Akhlaaqda wanaagsan qur-aanku waxa uu tilmaamay inay insaanka ku yar tahay haddii uu bilaa salaad yahay. Hadduu aanu cibaado lahayn akhlaaqdiisu inay liidato, mid inkaaran oo kakanuu yahay buu tilmaamay. Ilahay baa wuxuu uhi fii suurati Sa'ala, fii suurati Almacaarij: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Maxaa uu ku xigsiiyey? Ila almusaliin, dadka tukanaya mooyaane. Dadka tukanaya ee sifooyinkaa qiimaha badan leh, ee sifooyinkaa kalena raacsanna Ilaahay waa raaciyey, laakiin taasaa usoo horeysa. Wa aqim isalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa dembiga iyo foolxumada, labadaasunbaaba ugu daran. Dembigu dadka ka gelayey, dembigu Ilaahay ka gelayey, foolxumadii ka dhacaysay, tanaa kaa hagaajinaysa baa Ilahay wuli. Marka ummad akhlaaq le baynu u baahannahay. Adiga arkayoo qof weyn oo ama maal le ama magac le markay akhlaaqdu ka xun tahay wuu fool xun yahay. Ilmo yaroo hadda soo kacaamaya markuu akhlaaq wanaagsan yahay wuu qurux badan yahay. Dadka aan rabaayadii iyo akhlaaqda toona lahayn aad bay u fool xun yihiin. Cibaadadani waxyaabaha markaa akhlaaqda u keenaysa weeye. Qaybta u dambaysa waxaynu ku qaadanaynaa salaatu ljamaacati wa masaayaaha, salaadii jamaca lagu tukanayey iyo haddaba iyaduna dheeraadkay leedahay, iyo islaamku siduu u dhiirigeliyey iyo waxyaabaha laga macaasho iyo dadkii saalixiintaa sida ay ugu dadaali jireen. Salaatuljamaaca waxaa lagu tilmaamaa annahaa tarbiyatun ijtimaaciyatun rashiida wa madrasatun insaaniyatun caaliya calaa nasqi ataariikhi fi ladyaan. Waxaa lagu tilmaamaya inay tahay waa madarasad qiimo badan oo qofku uu gelayo oo caalamiya oo dadkii baa lagu dhex daraya. Kayfa yatacaamalu maca annaas, mucaamaladii khaaliqa qofkii waa leeya, waa kan iska cibaadaysanaya. Haddana markan jamaca la jideeyey altacaamul maca annaas baa la baraya. Dadka qaarkood baa iska santaag badan, iska kibir badan, hadiyo jeer is ururin karaa, laakiin marka qofkani si uu dadkiisa ula noolaado waxaa lagu dhex daray dadkii ayaa lagu dhex daray. Intaasoo qofoo kala kaan oo kala duwan ayaa lagu dhex daroo layidhi ku dhex tuko. Markaa dadkiiba isbaranayaan sida loola noolaado dadka ayuu baranaya. Idan markaa suuqgeynta iyo mucaamalada Bani aadamka iyo tijaaraddana waxaa ku fiicnaan kara qofkii jamaca ku fiican. Marka halkaa la eego xaaladaas, waana arrin taariikhiya xagga diimahoo dhan oo jamaca saa lagu tukanayay. Ilaahay baa reer Banu Israa'iil wuxuu ku yihi: "Warkacuu maca araakiciin", ha ka kibrinee dadka tukanaya la tukada. Waxaana la diidayaa an yaciisha almuslimu fii cuslatin can ilmujtamac, qofka muslimkaa inuu la nool gaar u noolaado waa la diidan yahay, oo gaaru noolaanshuhu salbiyaad iyo dhibaato badan buu leeyahay. Jamacaasi wuxuu kusii wanaagsan yahay masjidka Ilaahay ayuu ku wanaagsan yahay. Cibaadadaasi miisaanka ay leedahay daraaddeed, nebigu calayhi salaatu wasalaam in jamac lagu tukado wuxuu doonay dadka ka hadhaya jamaca inuu guryaha ku soo gubo. Arrin aad iyo aada u cajiiba wey, oo nebigu dadkaa ugama naxariisan inay halkaa sii joogaane, wuxuu ku haminayey oo uu doonay inuu guryaha kusoo gubo. Cabdillaahi ibnu Mascuud aharka uu warinaya wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ihi: qofka jecel inuu Ilaahay la kulmo aroorta isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaa'i asalawaati xaysu yunaadaa bihinna. Qofka Ilaahay doonaya aakhire inuu la kulmo isagoo muslimo hoggaansan, war salaadaha halka looga eedaamaya masjidka ah qofku ha ku dadaalo oo ha ku soo tukado. Nebigiisana Ilaahay wuxuu u jideeyey sunan alhudaa, waddooyin la maro oo hanuunku uu leeyahay oo calaamad u ah. Marka salaada jamaca lagu tukanayaa waa sunanulhudaa ayay ka mid tahay. Haddaa guryihiinna ku tukataan siduu qofkan mutakhalifka ahay samaynaya, munaafiq ahay, buu idhi, la taraktum sunnata nebiyikum, sunnihii nebigiinna waa ka tegaysaan calayhi salaatu wasalaam. Jamacan lagu tukanayaa waa tarbiyatun caskariya, waa tababar la siinayo dadka muslimiinta ah oo jihaadkooda ay u tababaranayaan. Xataa jihaadkiiba wax ka anfacaya jamacaas. Sidaa daraaddeed baa imaamkii macnaha amaradu qaadanaya si cajiiba, taliska wax hogaaminaya dadka dagaal gelinaya ayuu amarka si wanaagsan uga qaadanaya qofka jamaca tukanaya. Oo imaamkii dee nebigu waxau uhi: faidaa kabara alimaamu fakabiruu, waidaa qara'a fa ansituu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallama fasallimuu. Wixii uu imaamku sameeya sameeya, amarka si dhaba u qaata, amarka si dhaba u qaata baa le. Marka goordhowna kaasaa ina anfacaya Ilaahay u tukaday. Wax cibaadadan waa dhul badan bay tijaabo ka tahay. Ninkii dagaal gelinayey, Daaluut la odhanayay, reer Banu Israa'iil dagaal gelinayey, markii hore muxuu kusii tijaabiyey? Wuxuu kusii tijaabiyey soom, inay soomaan buu kusii tijaabiyey. Marka ha la yaabin in qofkii salaadii lagu sii tijaabiyo marka jihaadka la gelinaya ka horna. Sidaa daraaddeed qofka nidaamka jamca ka baxa, islaamkeennu wuxuu u tixgeliya ama rasuulkuba kaannamaa kharaja cala alinsaaniya, inuu insaaniyadiiba ka baxay. Kol hadduu amar qaadan waayo, fawdo noqdo, nidaamkii uu diiday, insaaniyadiiba uu ka baxay. Markaa rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: alaa yakhshaa idaa rakaca axadukum aw sajada qabla alimaami an yamsakha allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Har miyaanu midkiin ka baqanaynin kolkuu imaamka ka hor rukuuco ama sujuudo inuu Ilaahay madaxiisa ka dhigo madax dameer oo uu bedelo? Miyaanu ka cabsanaynin? Ha ka baqdo oo taa iska ilaaliyo. Salafuna saalix waa tusaalayaal bay noogu ahaayeen xagga dhaqanka iyo cibaadada ilaalinteeda, weliba jamaca lagu ilaaliyo. Haddaad odhan lahayd mala arrintaasi way adag tahay, dad aynu siday jannada u doonayaan innaguna aynu jannada u doonayno inaynu la gallo ayaa mudan inaynu ku dayanno, tusaalayaalna aynu ka soo qaadanno, oo waxaan Qur-aanku uu ka warramayo ee xadiidka rasuulka uu ka warramayo sala allahu calayhi wasalam, dad inaga mashquul badnaabaa ka xaqiijiyo oo ka hirgeliya waaqica nololeed, taariikhdana ku xusan. Marka way mudan yihiin si aynu nafteenna xaafis ugu noqdaynu ku yaro dhiirigelinno inaynu taariikhdooda wax ka soo qaadanno, maadaam aada loogu tabcay, la shaandheeyey, maraajic badan laga qoray oo imikaba mutadaawalahoo yaala. Markaa waxa ay ku dadaali jireen jamaca, balse aynu ka hor horraysiino fawaa'id altabkiir ila salaa, in jamacaa loo degdega masaajidka agteenna shanta salaadood. Faa'iidooyinka ku jira ee aan adduunye laga helaynin, ehelna laga helayn, ummad kalena laga helayn, Ilaahay un laga helo, kuwaa marka aynu helo ayaynu calaamadsan karaynaa qiimaha iyo tayada uu leeyana aynu garan karaynaa. Horta ugu horreyn qofku markuu salaada u degdego salaadunbuu ku jiraa. Haddaad jamaca wakhti hore tagto, inta aad joogto masjidka salaad baad joogtaa. Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu axadakum fii salaatin maadaamat isalaatu taxbisu. Intaad salaad halkan u fadhida masaajidka ee ama aad sugayso ama aad sii fadhida tu kale sugayso, markaad tii hore tukatay salaad baad ku jirtaa. De waxaad qiimaysaa ninkaagan iska fadhiya, hadduu doono sheekaynaya, hadduu doono Qur-aanka iska akhrisanaya, haddana inuu salaad ku jiro wax weyn weeye. Qofkii inuu salaaddii u degdegu jamcii masaajidka tago, tusalli calayhi almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa kugu salliyaysa. Sida rasuulka loogu salliyo sala allahu calayhi wasalam ayay inoogu salliyayaan. Almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaahu, halkaa uu ku tukaday inta uu fadhiya ama ku tukan doono, malaa'igta ayaa Ilaahay dembi dhaaf bay weydiinaya oo way ku salliyayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana mudan oo macruufa inaad ogaato, malagu cidda uu ku salliyo ama u duceeyo Ilaahay baa la ogol. Malagu faduuli ma aha, mid waxuun iska yeela maaha sida bani aadamka, ee wax Ilaahay ogol yuhun buu yeelaa sidiisaba. Inaynu jamaca hore u tagno waa sababun fii rafci darajaati wa maxwi dunuub. Waa dembina waa lagaaga ridayaa, derajana waa lagugu dallacayaa. Bal ka soo qaad shaqadan adduunyada oo la yidhi wax alla wixii deyn lagu lahaana waa la dhaafaya, in buurbuuranna akoonkaa sharkaddu kugu guraysa. Rag badan baa marqaan dhulka u dhici lahaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukum maa yajmacu allaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? War wuxuu Ilaahay dembigana ku dhaafo, darajooyinkana kor ugu qaada ma idiin sheegaa? Haddii de ahaa weeye macnuhu oo asxaabtuna ay yidhaahdeen. Waxa uu ku daray intidaaru salaati bacda salaa, salaad markaad tukata inaad mid kale sugto ama ta hore sii sugto intaan la aqiimin ama la adaamin. Fadalikum aribaadu, fadalikum aribaad. Difaaca laydiin sheegaya waa kaas buu nebigu yihi. Difaaca frontlineka ama halka u horeeya cadowga lala galo kanaa la mid ah, meesha xabaddu ay ka soo dhacaysa muslimka laga ilaalinayo kanaa la mid ah. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a inaynu jamaca horay usii tagno, waa damaan liidraaki salaati aljamaaca. 27kii derajaad ilaalinaysa, macnaha nin 27 maalmood tukaday baad u dhigantaa. Marka 27 salaado maalmood salaadahood baad sii ilaashanaysa oo dee kaa lumi lahaa, ilaan isku mid maaha tii kelida iyo tan iyo 27 derajo isdheeri. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a takbiiratulixraam baad ku gaadhaysa. Wamaa adraaka maa takbiiratulixraam? Takbiiratulixraamna maxaad ka taqaanaa? In imaamka marka u horeeyaba lala xidho waa arrinka ay ku mitidi jireen salafuna saalix. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa 40 yowma fii jamaaca yudriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waana xasan. Qofka 40 maalmood imaamka la xidha salaada, Allaahu akbar, Allaahu akbar raaciya, laba shay baa ayaa loo qoraa inuu beri ka yahay oo uu ka hufan yahay naarta iyo nifaaqa. Macnaha naarna Ilaahay beri buu ka dhigaa oo waa ka badbaadiyaa, munaafiqnimona wuu ka badbaadiyaa. Macnaha waa cudurkii cuslaa ee naarta keenayey iyo naartii nuxuusta ahayd ee lagu dambeynayey, labadaaba Ilaahay beri buu ka dhigaa. Sidaa daraaddeed baynu arki doonaa maqaaladaha qiimaha badanee selafka sababtana inay imaamka la xidhaan ugu mitidayeen tanay ahayd oo baraa'adaasay doondoonayeen iyo 40-kaa maalmood iyo ka badan inay ilaashadaan. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah almubakir yudriku, wuxuu soo haleelayaa asaf alawal, safka hore yaa gaadha, qofka hore u tagan dee, kii habsaamay dee ma gaadho. Nebiguna wuxuu ihi dadku hadday ogaan lahaayeen adaanka oo la ajiibo la tago iyo safka hore waxa ku sugan, qorituur bay ku raadsan lahaayeen. Saxmad badane hadday ka dhacdo inoo qorituura baa la odhan lahaa, ee nina kama tanaasuleen. Kaa waxaad ku gaadhi kartaa adigoo hore u taga. Sidoo kale calaa mayaamin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar kaleu ku celiyey safka hore, wuxuu yihi: khayru sufuufi arijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa. Safafka ragga waxaa u khayr badan kuwa u horeeya, waxaana u shar badan ka u dambeeya. Safkii dumarkuu xigaa ama waa nin daalay oo dee soo habsaamo gebgeble ah. Mar saddexaad wuxuu rasuulku yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay u ducaynayaan oo Ilaahayna uu u naxariisanaya, malaa'igtuna ku salliyayaan cala sufuufi almuqadam. Xadiidku waa saxiix. Safka sufuufta hore, saddexdaa xadiidba safka hore ammaaneen. Kii waxaad ku heli kartaa inaad horay u tagto. Waxaa kaloo lagu helayaa hore utagaa inuu qofkii gaadho calaa mayaamin sufuuf, sufuufta dhinaca midigta. Sufuufta dhinaca midigtana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inay Ilaahay iyo malaa'igtuba ku salliyayaan qofka safka midigta ku tukanaya. Xadiidkaana waxaa lagu tilmaamay xasan, Ibnu Xajar xasan buu ku tilmaamay. Qofku wuxuu ku gaari karayaa sunnayaashii qiimaha badnaa ee kabayay salaada isbeerka u ahaa. Yaa tukan karaya sunnihii qabliyada ahaa? Dee waxaa tukanaya qof jamicii hore u ajiibay, adaankii ajiibay oo jamicii hore u tegey. Kii kale ee aan adaanka ajiibini dee sunnihii hore wuu ka shubay, cisho walba sunnaha hore wuu dhaafaya. Dee la mid noqon maayo ninka kaydka rawaatibta ah ee qabliyada ah ee horeeya dhigaya, labadaasi way kala tegayaan. Qofka had iyo jeer cibaadada hore u tegayaa Waxay taasi tusinaysaa inuu qalbigiisu ku xidhan yahay masjidka oo meheradda aanu ku xidhnayn. Qalbigu inuu meheradda ku xidhnaado waxaa ka muhiimsan inuu masjidka ku xidhan yahay. Ka meheradda ku xidhan lama ammaanin, laakiin qalbiga masjidka ku xidhan waa la ammaanay. Xadiidkeebuu nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii sheegaya maxay? Sabcatun yudiluhum allahu fii dili yowma laa dila ilaa dilu. Waxaa ka mid ahaa rajulun qalbuhu mucallaqu bilmasjid idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayh. Waa nin qalbigiisuba masaajidkuu ku xidhan yahayoo marka uu ka maqan yahayna xataa aada noqotid buu leeyahy. Markaad masjidka inagu aynu ku jirno waxaynu leenahay meheradda aad ku carartida dhaqsa u bax, laakiin kani waa cagsigii oo intuu meheradda joogo xataa yacuuda ilayhi wuxuu ku fikiraya aad ku noqotid. Tanaa tan bereeriya, meheraddaa ku meelgaadha, masjidku ku meelgaadh maaha. Saynu u shaqayno cagsigeed. Qofkan salaada u degdegaya marka u horeeya faa'iidada ku jirtaa waxa weeye yatamakanu min adducaa'i bayna aladaani waaliqaama. Wakhtiyada ducada la aqbala ee fursadaha waxaa ka mid ah adaankii iyo aqiimidda dhexdooda. Yaa helaya wakhtigaa inuu ducaysto? Qofkii markii la adaamay joogay ee sugaya aqiimiddana. Labadaba hadday ku dhaafeen fursadaas mar walba way ku dhaafaysa, wuu kaa dheeraynaya, waanu kaa jaanis badan yahay qofka adaankii joogay ee adaankii iyo aqiimidda dhexdooda ducaysanaya, ilaa waa min alawqaati almustajaabati adducaa, ducada la aqbale. Sidoo kale adkaar asabaaxi walmasaa wuu haleelayaa qofkaas. Wakhtigii adaankuu joogaa, inta adaankii iyo aqiimidda udhaxaysa rubuca ama 20-ka ama 15-ka mir ayuu akhriyaya adkaarti, kitaabkiisuu ka akhriyaya ama xifdiguu ka akhriyaya adkaartii badbaadada sababta u ahaydee subaxdii iyo galabtii la akhriyayay. Sidoo kale midh uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam ayuu ka badbaadayaa qofka jamaca marka la adaamo taga. Midhkaasina muxuu ahaa? Degdega. Oo rasuulku amar buu bixiyo, waxau uhi: calaykum bisakiinati waalwaqaar. War marka salaada imanaysaan deganaada oo si habaysan oo waqaarni, ila Ilaahay baad ku socotaaye, adoo hinraagaya Ilahay inaad ishortaagta maayo oo neeftuuraye edabdaraa ku jirtee, waxa weeye si degan Ilaahay isu hortaaga oo amarkaasuu qaadanaya oo rasuulka uu ka qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu intaas sii raacin lahay inaynu u gudbi lahayn wakhtiga inta yaray noo hadhay suwar xirsi salafi cala atabkiiri ila salaa, bal siday salafuna saalix ugu degdegi jireen salaada. Taasi waa nusuustii ba ahayd iyo faa'iidada ku jirta. 11 faa'iidaynu sheegnay oo inaad jamaca xagga hore ka tagto adaanka ka hor ama aad adaankaba ajiibto faa'iidooyin ku jira 11 baynu ka soo xusnay. Suuradaha iyo tilmaamaha ay lahaayeen baynu qaar ka qaadanayna. Ninka la odhan jiray Rabiicatu bnu Yaziid, raggan waa muxadisiintii iyo qolada had iyo jeer aclaamta, waa buuraha waaweyne ku sugan taariikhda, kutubu taariikhi wa taraajim. Marka mid waliba tarjamadiisu wakhti dheer bay qaadanaysaa, saa daraaddeed baynu magacyadooda uun ayuun baynu ku dhaafaynaa. Rabiicatu bnu Yaziid ninka la odhan jiray wuxuu leeyahy: maa adana almu'adinu lisalaati duhri mundu 40 sanata ilaa wa ana fi lmasjid ilaa an akuuna mariidan aw musaafiran. Siyaru aclaami nubalaa buu Dahabi kusoo naqilaya. 40-kan sane ee ina dhaafay buuri mu'adinku wuxuu adaamayay uun anoo masaajidka dhex taagan, anigoo masaajidka markaasaa usaa taagan oo soo baarkin gareeyey ayuu adaamayaa mu'adinkuba. Waa 40 sana. Adigu inteed jirta? 40 ma jirtid. Isagu markaa arbaciinkaasi way u rikoord garaysan yihin, ilaa wuxuu baraa'ataankiibuu ilaashanayaa, ilaa dee inaan bukoon soo kici waaye mooyaane ama dalka ka maqan ahoon musaafir ahay mooyaane. Macnaha casharo iyo duruus lagu daydo si ay u noqoto dad u anfaca sida nusuustu ay u anfacaysa ayay uga jeedaan markay sheegayaan. Yaxya bnu Maciin saaxiibkii Yaxya bnu Saciid Alqataan buu ka warinaya, waa shuyuukhdii shaykheynka. Isaguna waxa uu leeyahay imaamkaa Yaxya bnu Saciid la odhan jiray: lam yafuthu zawaalu ilaa fi lmasjidi 40 sana. Ninkaa waan u fiirsado, 40 sannadood zawaalku masaajidkuunbuu ugu geli jiray buui. Zawaalku waa maxay? Waa waktigan duhurku salaadu ay gasho, waa waktiga adaanka ka horeeya. Kolkaa hore adaan buu ninkaa hore sheegay, laakiin kan wuxuu ku leeyahay Yaxya bnu Saciid waxa uu adaanku u geli jirayba ama zawaalku u geli jiray isagoo masaajidka jooga un. Hadda hawl badanna way wadaan oo teena ka badan ogow. Haddaad odhan lahayd malaha waa qoladii masaajidka un lasoo lignaa fadhiyey, maya, qaaraday isaga gudbi jireen, adduunyadana way ka shaqayn jireen. Mu'alafaadkaad aragtee taariikhiga ee maraajicda waaweyn raggii qoray wey ee aadka u mashquulsanaa, laakiin jadwalkay tani ugu jirtay. Waxa uu leeyahay Saciid ibnu Musayib: maa faatatni takbiiratu luulaa mundu 50 sanatan wamaa nadartu fii qafaa rajulin fi salaati min 50 salaa. Wafayaat lacyaan ayaa uu ku soo naqilayaa sheekha, maxaanku idhaahdaa, la odhan jiray Khalkaan. Wuxuu yihi 50 sannadood buui, 50 sannadood imay dhaafin Allahu akbarta imaamku, 50 sana. Wamaa nadartu fii qafaa rajulin fi salaati min 50 salaa, min 50 sana. 50 sannadood marka la tukanayo anuu nin qadaadkii maan arag buuri. Haddaad adigu dadka qadaadkooda u daawato, weligeyba nin qadaadkii ma arag buuri. Qadaadku waa maxay? Muxuu uga jeedaa? Dee safalawalka haddaad gasho qof gidaar baad arkaysa, dee qadaad arki maysa. Laakiin haddaad xagga dambe weligaa ku tukato, qadaadka dadkumaad eegeysa iyo isxoqidooda iyo rafaadkooda, taasaad salaad sahwi baad ka qaadaysa. Wakiic Ibnu Jaraax waxa weeye sheekhii weynaa, ama intaynaan dhaafin Ibnu Sacad mar kale Saciid Ibnu Musayib waxa uu ka soo naqilayaa, uu yihi: maa samictu ta'diinan fii ahli mundu 30 sana, 30 sannadood maan maqal adaan anoo xaafadayda jooga. Macnaheedu waa maxay? Xaafadda anoo jooga ma la adaamay baynu, ma la aqiimay baynu inagu nidhahnaa. Waxaynu ciyaalka waraysanaa, miya aqiimeen weli masaajidka jaarku ayaynu waraysanaa. Isaga wuxuu ku leeyahay anoo xaafadda jooga 30-kan sannadoode tegey weli adaan maan maqal. Xaafadda wuu ka maqan yahay adaanka. Bal dadkaynu isku janno doonayna, waxaynu maqaaladahan xigmadda ah ee ku sugan maraajicda isku jannaynu doonayna. Jannaday baadi doonaya inay tooshka ku ilaynayeen, haddaynana waynu doonayna. Ma rabna inaynu naar ku hadhno, nacuudu billaah. Ma rabna inaynu cidlo istaagno oo aynu noqono asxaabulcaraaf iyo kuwa ka sii liita, laakiin waxaynu rabnaa jannada xagga hore inaynu ka galno, Ilaahayna siiyo. Wakiic Ibnu Jaraax sheekhii, maxaanku idhaahdaa, Shaafici waxa uu leeyahay kaana Alacmash, waa Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan muxadidkii la odhan jiray weeye. Nin dabeecad adag buu ahaa, laakiin haddana dee cibaadada halka uu ka taagan yahay ardayda wuu tarbiyeynaya adadaygiis. Kaana qariiban, waxa uhi kaana Alacmash qariiban min 70 sana lam tafutu takbiiratu luulaa, tadkiratu lxufaad ayuu Dahabi kusoo naqilaya isagana taariikhdiisa. Macnaha wuxuu leeyahay 70 sannadood ninkii la odhan jiray Acmash indhabiyoole kamay tegin Allaahu akbarta u horeysaa inay may dhaafin. Allahu akbartaa waxa lagu sirtay leedahay dee horeynu usoo aragnay. Ibnu Samaaca waxa uu leeyahay makadtu 40 sanatan lam tafutnii atakbiiratu aluulaa ilaa yowma maatat ummi. Siyaru Aclaami Nubala buu kusoo naqilaya. Ibnu Samaaca isaguna muxadisiintii waa, wuxuu leeyahay 40 sannadood Allahu akbarta u horeysa aniga imay dhaafin, maalintii islaantu dhimatunbay dhaaftay. Maalintii hooya dhimatay dee maalintaasina waalid buu aasayo, dee waa macduur. Maxaa keenayay taa? Isticdaad bay lahaayeen. Salaada ka hor ayay soo diyaar garoobi jireen. Markaad doonayso shay inaad la bilowdo waa inaad horey u timaadaa, sooma? Muxaadaradana markaad diidaysa inay ku dhaafto 10 mirir iyo 5 mirir iyo ma soo habsaamaysa, laakiin adoo rubuc sii fadhiya ayaa wixii aad jeceshahay. Iminka ciyaaraha goormay dadku usii fadhiistaan? Dee goortay tigidhka sii goostaane meeshuba ay sii buuxiyaan, waa ciyaartoon dhoweynba, soo maaha? Marka kaana lahum isticdaad, salaada ka hor bay isticdaad samayn jireen. Waxa uu leeyahay asxaabigii Cadiy ibnu Xaatim la odhan jiray maa jaaa waqtu salaati ilaa wa ana ilayha bilashwaaq wamaa dakhala waqtu salaatin qadu ilaa wa ana biha mustacid. Waxa uu leeyahay salaada wakhtigeedu wuxuu soo geli jiray anigoo ashwaaq. Ashwaaq waa maxay? Waa shawqu, waa cishqiga, anigoo u halqataagayo, kolba qoraxda bidhaaminayo, kolba wixii lagu garanayay salaada sii eegaya wakhtigu geli jiray. Sidan loo sugo wixii la jecel yahay, soo maaha? Wakhtiga salaada wuxuu geli jiray aniga oo weys, anigoo mustacida, diyaara, waxba iga maqnayn, waxaan soo qaadanayaaba aanu jirinba. Xaafida Dahabi mar kale waxa uu ka xusay asxaabiga, waxau ihi maa uqiimati salaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu. Weligeedba salaad lama aqiimin buuri intii aan islaamay anoo weyse qaba mooyaane. Mar waloo la tukanayaba waa inaan ka hor sii weysiistaa. Sufyaan ibnu Cuyeyna waxa uu leeyahay ina min tawqiiri salaati an ta'tiya qabla aliqaama. War salaada Ilaahay weynaynteeda waxaa ka mid ah aqiimidda ka hor inaad timaado ood imaamka la xidhatood sunnaha tukato. Salaada Ilaahay maad weyneynin haddaad habsaantood wakhtigaa dhaafta buu leeyahay. Ibraahim ibnu Maymuun Almarwazi waxa uu ahaa axadu ducaati almuxadithiin min athiqaat ayuu ka mid ahaa. Cataa ibnu Abi Rabaax ardaydiisiibuu ahaa. Waxa uu ahaa, haddaad odhan lahayd dee aniga qalinkiiyo kombyuutarkii wallahi waxaasaaba way fiila isku sii xidhan wey, haddaad odhan lahayd ninkani kaana yacmal aw mihnatu siyaaqa, waxuu ahaa tumaal ayuu ninkan muxadidkii caanka ee la odhan jireen Ibraahim ibnu Maymuun tumaal buu ahaa.
Weliba tumaalistan daqiiqa ah ee dahabka iyo bahashan lacagta iyo waxaa loo fiirsanaya la tumo ayuu ahaa. Waxa uu Ibnu Maciin leeyahay oo uu ka warinaya Yaxya Ibnu Maciin: kaana idaa rafaca almadraqata fa samica annidaaa lam yarudaha. Isagoo dubaha yar kor u qaaday hadduu adaanka Allaahu akbar mu'adinku idhaahdo kuma celin jirinba, sidaasunbuu u turaa u dhaqaajiyaa un. Macnaha bartaa Allaahu akbar ay ugu gashaa buu ku joojiyaa oo uu ku dhaqaajiyaa. Waxaa dhiirinaya Sufyaan ibnu Cuyayna, waa sheekhii weynaa shuyuukhda ee aada saxiixeynka aada ugu arkaysay. Waxa uu dhiirinayaa dadkoo salaada in horay loo tago, muxaafadada jamaca iyo jamaacaadka ayuu ku waaninayaa. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: laa takun mithla Cabdi sawdaa laa yaatii xataa yudcaa iiti salaata qabla nidaa. Warniyow addoonta madow inankeeda ha noqonin. Show addoommo madmadooba berigaa dee iyagiiyo ciyaalkooda lagu riixi jiray jamaca ayaa jiray oo soo islaamoon macrifad badan lahayn iyo khushuuc badan. Waar addoontii madoobayda inamadeeda lagu waanin jiray salaada ha noqonin, ee la odhan jiray waar qabla aladaan, waar adaanka ajiib, waar ka soo kaca, ha noqonina. Malaa taasi innaga inagu socotaaye. Wuxuu leeyay: laa takun mithla Cabdi sawdaa laa ya'tii xataa yudcaa iti salaata qabla nidaa. War kii caynkaa lagu waaninaya ha noqonine, dad xoroo isdiraya noqda buu leeyahay. Ibraahim Annakhaci isaguna waxa uu leeyahy muxadidkaas: idaa ra'ayta arajula yatahaawanu bitakbiirati aluulaa faqsil yadayka minhu. Safwatu safwa, Sheekh kitaabkaasu kusoo noqonaya. Mar haddii aad aragta buu ihi nin fudaydsanaya inuu Allaahu akbarta hore imaamka ka gaadho, nin fudaydsaday haddaad aragto, faqsil yadayka minhu, ka faraxalo, gacmahaaga ka maydh. Innagu waxaynu idhaha hebel wuu ku daayey soo maa, hebel wuu sakiiray. Wuxuu isaguna leeyahay hebel ka faraxalo, halkaa kaga hadh buu leey, kaasi nin wuu ka dhacay buu leeyahay kaas. Waxay ahaayeen aad bay uga damqan jireen oo ay u xanuunsan jireen sida markaynu dhacanno innagu ee baddu wax inaga liqdo ama tuugu kuxadu kuuska yar kaa qaato, sida aynu uga damqanaabay jamacaasi markuu dhaafo uga damqan jireen. Taasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Qaadi Shaam Sulaymaan ibnu Xamsat Almaqdasi waxau ihi: lam usalli fariidata munfaridan ilaa maratayn wa kaanii lam usaliha qad. Weligay salaad waxaan tukaday anoo keli a laba jeer ayaan tukaday. Labadii jeereen kelida tukaday wuxuunan ka soo qaaday buuhi inaanan tukanoo layga aqbalinba. Sawirka aan ay la leedahay damqashaday labadaa midh igu hayaan, misaynu tukanay inagu inagoo keliya, ama guri ku tuka ama meel galo ama wallahi waan xanuunsanaya intaynu marmarsoonayno. Isaga wuxuu leeyahay laba midhun baanan jamac la tukan weligayba, labadii xanuunka igu hayaan inaan ilaahayba aqbalin oonan tukanun bay aniga iga dhigayn. Waa damqashaday ku lahayd iyo siday uga xanuunsan jireen, saynu inagu adduunyada uga xanuunsanno. Hadda iyadoo ilaa wuxuu gaadhay baa la yidhaha cimrigiisana 90 jir, sida uu ku soo naqilayo Ibnu Rajab Alxambali Dhaylu Tabaqaat Alxanaabila, sida uu kusoo naqilayo. Sidaasoo kale Moxamed Ibnulmubaarak Asuuri waxa uu yidhi Saciid ibnu Cabdilcasiis waxa uu ahaa markay salaadu ka tagto baka wuu ooyi jiray. Mar haddii jamcuba dhaafo, adigu ka waran, ma baroorana? Goormaad barooranaysa? Inaga qofku goortuu ooyaa waxa weeye maxay? Marka ama islaantiisu dhimato ama aabihii iyo hooyadii dhinto ama adduunyo badan uu waayo, markaasuu ilmo rabax ka siiya. Laakiin ninkaa hadday dhacdaba mabay dhici jireen inuu hal jamac dhaafo, waa la aamusiinaya. Waar iska aamus baa, khayr Allah ku siiya, nin weyn baa tahay, gadaal baad ka helaya. Tadkirat Lxufaad buu kusoo naqilayaa Dahabi. Sidoo kale may ahayn cibaadadaasi dhaaftay wax u dhigmaa muu jiri jirin. Maymuun ibnu Mihraan ayaa masaajidka yimi maalin maalmaha ka mid ah oo hore aynuu soo xusnay. Maymuun ayaa masaajid ku yimi. Mar alle markuu masaajidkii soo baxay baa la yidhi: qad insarafa annaasu min asalaa. Dee Sheekh, salaadii waa laga baxay, salaadii waa laga baxay baa layidhi. Madaxuu qabsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha sidii balaayo weyne ay ku dhacday, balaaya dhacday dabcan. Wuxuu leey istarjaca. Musiiba markay dhacdaabuu qofku istirjaaca. Adigu haddii aad jamca ka soo baxda maxaad odhanaysa? Inoo egeega afar kale aynu isku xidhanno, war noocii habsaamay arbar jamca inoo sameeyin baad leedahay. Walaa tastarjic walaa taquulu shay-an, istirjaacna ma leh. Isagu wuxuu leeyahy innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war balaaya dhacdaye. Kolkaasaa wuxuu yihi: la fadlu haadihi salaati axabu ilaya min wilaayati Ciraaq. Mukaashafatu lquluub buu Ghazaali kusoo naqilaya marka uu ka waramayo arrinta zuhdiga iyo raqaa'iq. Waxa uu leeyahay: wallaahi aniga jamacaa fadligiisa Madaxtinimada Ciraaq ee maanta rag wada baadi doonayo, wale aniga taasaa iga qiimo badan. Si uu dadka waxu tusa markay istirjaaciisii la yaabeen Ciraaqda, madax Ciraaqoo dee markaa barwaaqo ah oo lagu tartamayay buu leeyahay, madaxtinimadeeda aniga waxa iiga qiimo badan inaan jamacaa ka qayb galo ayaa iga qiimo badan buu leeyahay. Sidoo kale Yunus ibnu Cabdilaahi waxa uu leeyahay, maxaa igu dhacay? Tadiicu lii dajaaja fa ajidu lahaa wa tafuutuni salaatu falaa ajidu laha. Warnimayo markay digaagad iga lunto waan xanaaqaa buuri, laakiin marka jamaci dhaafo ma xanaaqo. Wallaahi maanta waan isgaran lahay, kolka wax iga lumaan waan xanaaqaa, laakiin kolka salaadii dhaafto ma xanaaqo. Haadaa waxay i tusinaysaa buu le in qalbigaygu naaqusay. Xaatim Alasam isaguna waxa uu leeyahay, marka jamicii uu idhaafay buuri, jamicii baa maalin maalmaha ka mida dhaafay, nin qura ayaa i tacsiyadeeyey buuri, Abu Isxaaq Albukhaari la idhaahdo, cazaani waxdahu, keligii baa i tacsiyeeyey. Maxay inta kale iga aamuseena i tacsiyeyn waayeen balaayada igu dhacday? Wallaahi haddii adduunya ay inankaygu hadduu dhintay buuhi maanta, kaana yucazina 10,000 nafar, 10,000 oo qof baa i tacsiyeyn lahaa, laakiin sheekhaasoo quraa maanta iga tacsiyeeyey jamicii. Waxay arrintaasi tusinaysaa buuri lianna musiibata dunya ahwanu cinda annaas min musiibati diin. Waxaa meesha ka dhacday buuri musiibada xagga diinta ayaa dadka kala sahlan buuri musiibada adduunyada. Musiibada diintu way la sahlanti, waa kuwa iga tacsiyeyn waaye, laakiin musiibada adduunyadu way la weyn tahay oo hadduu inanku dhinto 10,000 oo qof baa tacsidayda u iman lahaa buuri. War tanaa ka qiimo badan buu isagu leeyahay. Cumuuma walaalayaal, waxaynu kusoo ururinaynaa, waktigiina 5 mirir baan dhaafay, waxaynu kusoo ururinaynaa, waxaa la yidhi adduunyada waxaa ugu khasaaro badan man baaca diinahu bidunyaahu, qofka diintiisa ku iibiya adduunyadiisa, ee diinta aynu ka warramayna asalkeeda kaga mashquulo dunyadiisa. Waxa ka sii daran baa layihi man baaca diinahu bidunya gayrihi, adduunyo ninka la leeyahay qofka diintiisa ku iibsada. Idan shaqaalaad tihiine, dee kol haddii madaxdii idin waaninaysaba, sharkadda ciddii lahayd iyo mas-uuliyiinteeda idinku waaninayaan, adduunyo cid kale leedahay dee ha siisanina maxay diintiina, laa tabiicuu diinakum bidunya alghayr. Idan taasaynu kusoo ururinaynaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa inaad fursad haysataan. Qofka maanta waddankiisii jooga ee shaqadiisii haysta ee lagu waaninayo ama loo sheegayo ama loo sahlayo ama loo sakhirayo inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, kubaddaa loo sallaxaya qiimaha badan, waa fursad aada u qaaliyo aanay helin walaalaheenna baasaboorka cas ee bidhaansanaysaan jeebka ku sida ee ka imanaya debadaha qurbaha. Mid waliba markaan u tagno waxay u badanayna weydiinayaa, kambanigiibaa ii diiday jamicii iyo jamcayaashii, waan la gabadaa salaadii iyo soonka, maxaan yeelaa? Ma shaqadan ka tagaa mise salaadii iyo soonka? Faariq weyn baa inoo dhexeeya, masjidkiibaa kula jaara, shaqadii, biilkaagii. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, inaynu ilaashanaynu ku dadaalana ay tahay duunyadaadii iyo diintaadii hadduu Ilaahay isu kaa waafajiyey. Wa hada ma aquuluhu waastakfirullah. Wixii aan qalday fa minii wa min ashaytaan wa astakfir Allah. Wixii aan sheegayna aniga iyo idinkaba inuu Ilaahay nagu wada anfaco dhammaanteen ayaynu rajaynaynaa. Waxaanaan naftaydiiyo idinkaba idinku waaninayaa, waxaynu sheegnay yuu noqoni wax dhegahun ku yaro raaxaystaane, duhurka wax la dhaqan geliyo ka bilaabma inuu noqdo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam.